Xiqda xiqda oo haraanti uu ku dhufanayo eedada. Marka ani lagu hay qoto xidhada ee hooy musqulaha, marka qaxootiga afka markay gees saa ugu weyn yihiin, holaha yar ka yaryihiin.
Waa iga sheekay sheekaas ee uu ku riixo, uu ku riixo, uu ku riixo. Iga sheekaysa alxumada marro. Adiga goorma wax kugu sameynaya? Iga bilow sheekada taas, walaashaa uu baaba'ay.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Soomaali step by
Ay, sheekada cunugeedkaa ma raba dhegeysto, musqush lagu baabaynaya, qalbiga xumaanaya.
Okay, bas.
Adiga soo kugu bilaaba, nooga sheekay, muxuu kugu bilaabay?
Hadda marka iyada baxda kadib waa igu xigtaa ma marka iyada baxda kadib waa.
Ayada waa baxday, ida kaxay walaasha horor waay, caloolxuman ka qaadaa ma rabo.
Haa, walaa hadda ilaa hadda soo ayada dhan maxanaha seerta ma hadli karto, dhiigay tutay mar walbo, wadnaha geesu ka madow yahay, laakiin alxamdulilah seetan ilaah maad iskale.
Haye, adiga marka soo odag kugu bilaabi doonaa, goorma kula bixi doonaa? Dadka marka qaar adduunyada ma fiicna. Haye.
Marka ani tayda ka hadlaa. Ani 2016kii horta qasad igu dhacday. Markaas waxaa jiray 13 years aa jiray. My first period ugu horey igu dhacay ahaa.
Haye.
Adii periodka igu dhacay kadib eedadii u sheegay. Marka waxay dhahday period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin igu dhahday.
Sabab leesh?
Ay, ma aqaan dee sababta u dhahday. Iida ogidmaho walaashay wixii wuxuu ku sameeyey waxaas ogidmaho.
Haye.
Haa, marka ani hayaa dhehe, ana marka waa iska aamusay. Marka ana marka adi maalin ay ahayd, eedada way maqneed. Ana marka walaashay markii la guursaday ay tan weyn ee baxde ee Soomaaliya midaan hadda ay haystay dhali doonto, urkeeda lagu qaadan doono. Marka ani keligay soo haray, adi wax walba walaashay wixii lagu samayn jiray dhan anay igu soo koobnaadeen.
Goormay kugu bilaabanaysaa? Rabaa inaan ogaado say kugu bilaabanaysa sheekada, masaq dhexaa?
Hadda intaas soo waday adaa igu tiri ma hoose waa kuu sheegi rabe, laakiin adaa idhahda taada ka hadalso maaha.
Ma taadan ka hadlaa, say kugu bilaabataa sheekada marka? Walaasha waa fahma.
Waxay igu bilaabatay Marka hore.
Goormee lagula bixi doonaa? Walaqda ya.
Jalaqulaq maxaa ka wadaani?
Goormuu odagaan galmo kugu bilaabaya?
Maya, walaasha wax ku koobnaa jiro, adig kugu hadda kugu ekaada maxaa waaye?
Walaasheed buu, walaash gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo marka hore soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu cadday, okay.
Wuu kubsan jiray dheh, wuu kubsan jiray dheh.
Haa, wuu kufsan jiray. Adiga kufsigaa marka mase wuxuu kugu bilaabanayaa? Ma habeen buu kugu bilaabanayaa? Ma xilli casir ahaa? Waa goormiye? Xaguu kuu soo marayaa marka adiga?
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha.
Ani waxaa ku dhehe markaas adi periodkaygu ugu horeeyay uu ahaa. Marka hore wuu dili jiray. Markay walaashay baxdo.
Ha sheegin Sheegin lagu yidhi, ma sheegtay mise ma sheegin?
Waa sheegay, hadda waa ku socdaa maho markuu dhibaatada ii geysanayo.
Maya, adi hooyo islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigaan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegtay adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmara hoosa fiirinayo, ma fiirin karin. Haddaan fiiri afka dhulka ii gelinayo, hadal goorma iga soo baxa. Bas mase waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Ah, marka adi periodkas marka ugu dhacana waa aamusay. Abay unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi ba haysta my
Afka dhulkii galaa maxay ka wadaa? Yani hore ma uga bilaaba xabadda?
Walada haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Total aswa.
Laakiin kufsiga daa, laakiin daaro kufsiga hal maraa la dhahaa haddii baasha maya baasha hadday noqnoqoto kufsi ma.
Anigaa Anaa markaan sheekeynayo total lossaan sheegaa mogta asoo caadi ala kulmo.
Maya, laakiin arrinka kufsiga one time waa kufsi.
Wadnaha dhan Wadnaha dhan wuxuu dhahayaa.
Laakiin baasha day noqnoqoto kufsi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi billah, wadnaha dhan jeedaa saasuu dhaha waa jiidmaa. Haye, wad sheekada.
Wallah laga naxaa wallah.
Marka abtiyow adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun ii dili jiray. Naaska xataa mindoo iga saray because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay.
Haye.
Oo i jilacsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo.
Haye.
Laakiin dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma simin aan, laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay. Bas adii wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay. Naaska hadda caddan ay maqaana, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa. Marka isbitaal iguma geynin, saas ay tahay alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay biyaha mar walba dhaamin jiray, haddaa xanuunsana jugu igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adii jugta iyo waxaa ani waxba uma arkayninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd. Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyi markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqul markaa ka soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa tubada usoo daaday? Biyaha maxaa usoo qaadi waysay?" Adi macnaha sabab wuu raadinaya. Bas wuu itumo, wuu itumo, wuu i garaacay, aan dhan bala qaadhay. Markaa dhulku dhacay wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, alxamdulilah, bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray wuu soo jiiday. Markaasuu itumo, marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Markaa surwaalka wuu iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu ikubsado.
Surwaalka kaa bixiyey?
Ani markaa hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawara go'aanaa gaaray, waxaa waa dhimanay masoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay. Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay. Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan. Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi aan iska noqday, caadi ma laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad. Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino asa ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, wuu is istaagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u batabo, haddii xataa uu dilaa in la iga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay marka. Waxaa sameeyey maalmaha joogay, maalmaha joogay, mid ana iga yar. Marka maalintii igu wax alla xumayd waxay ahayd mid aniga yar. Ilaa hadda, ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkaraa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garaac, ku garaac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda. Lugaheeda ku yaalaan. Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhibanay, bas asaa dhibanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay. Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay. Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khayana oo umaanayay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaan inaa ka faa'iidaysto waay, aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen qaadka ugu shubo suntii. Sunti marka markuu qaadka cuno wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markii sidaa ku badbaada, asina caanihi waxaasaa hooyisa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay inuu walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Markii waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anuu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay-adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, way imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan waxaas igu sameeyey. Way i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, "Ana Soomaali ma ihi. Hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana uu gowracay," dhahday. "Maxaa ku qaban karaa?" Waxaan dhahay, "Dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caawiya ku dhehe."
Waxay dhahday, ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtahay hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda. Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday. Bas isla marhaanka ma bixi karin, adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha la biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda ii joogto oo dugsi ku jirta inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo carray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Ha, hay'adda wareysi ay leeshtay 5 beri kiiskay macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha wuu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba uu dhaqdhaqka wuxuu dhahaa gabadhan bikra waayo, maxaa lahay, mana kubsanin. Markii lii soo celiyay isbitaalka kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay. Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo muxuu isdhaha ugu baqaa malaynaa. Bas markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii, markaas askari raacsi marka.
Burburaash waxaa ka maqli jira soo sey soo sey halunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegto, brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaad ii
Aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburaashay.
Maamo sac noolaad ii geeyey. Waxay dhahday gabadhan miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaa gaarinay tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, ana horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jira anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacayna, wax kastaa u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugayga inaa kusoo baartay anoo soo calooshay ku jira, xataa halii caawiyo. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay, waa joogay, cunugi waa liigu waa foostay, cunugi waa liigu qalay, cunugi waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa dhahay maanta
Meeqa sana marka meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016 meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadday arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa. Ah, 14 years aa jiray.
War hoos hal gabar oo buraasha ur ku qaada ma joogtaa oo shagas aan soo qabanno noo sharixi karta? Haye, soco.
Soo baa la weydiiyo Dairo.
Kuusoo mashquul ilmihii ku tah ee marna ka soo bixeed mugta. Haye. Haye, haye, soco, warka noo wad. Qayb baa wadnahay dhacay.
Bas markii oo maxaa lahay, intee maraya hadda, intee maraya hadda?
Waa dhashay, waa dhashay.
Haa, waan dhalay. Markaan dhalay kadib adiga waa i kaxeeyey, waxaa la geeyey meel waxaa jirta hay'adaha ay ku shiraan, hay'adii UNICEF jiraan, DRC, kulli oo meel ku jiraan la geeyey, oo adi qof wala hay'ad kasta oo qof ka socdo. Alaabay i gadeen, lacag ay siiyeen, adi macnaha sifo liisa sabo. Bas alaabta wixii dhan markay i gadeen, cunuga ay igu adeegeen, meeshii ay keeneen. Mar alle markay meeshay keeneen, adi waxay dhaheen, waxaa rabnaa inaan wax kuu sheegnaa Aamina Cabdiqani, naga raal noqo, waa ku caawinaynaa, weli waa ku garab taagnaanaynaa. Waxaa rabnaa ku sheegno ninkii xabsigu ka baxsaday. Marka ana macquul ay noqon weyse maalintaas adi qalalka igu bilowday, dhiiggii sanka dhigaha iyo sanka ka wado, ilaa hadda waa ka wadaa, ilaa hadda waa ka wadaa.
Alxamdulilah, bas adi xeradii igu soo celiyey, waxaa sameeye garan waa iska aamusay. Adigu xerada saa u jira, xerada saa u jira, adi 18 years aan gaaray. Qof xerada marka qofka 18 years markuu gaaro waa la kaxeynaa, waxaa loo geynaa foster care loo geynaa, qof hayaa loo geynaa. Maama lii keenay, maamad khayr laa sii, way caawisay, abaalkeeda ma gudi jiray. Waan la soo joogaa maamada, cabaaraan la joogay, cidna ma raadsan. Ninka markii laga sii daayay dadkay ku dhex darsamay, qof i garanaysa mala, cunugay iska haystay. Abtiyo marka cunugii iga xanuunsaday, cunugii tintii way caddaatay, maxaa la dhahay, afkii dhiig ka waday, lugihii curyaanay kasoo noqdeen, mana garanaya maxay tahay, laakiin alxamdulilah bas.
Hadda ma ku jiro cunugaas?
Markuu curyaan ilaa hadduu jooga, xataa dhuunta burawta, dhuuntuu ka dhacaamaya, laakiin alxamdulilah.
Waa cunug awoogii fiiri, oday alkulista awowgiisaa dhalay, waa total loss cunug, rajo ma laha, meel loo qaado wallahi la aqoon ubillah tallahi, fiiri.
Yah.
Cunuga meel loo qaado ma leh, sababtoo cunug waa waxaan maska caadi kuma dhalo, cunug si caadi kuma dhalo. Adiga gabar fiicanaad tahay, nafta
May, caadi u dhashtay.
Daardiin, Daardiin.
May, Caadi u dhashtay, 8 bilood markuu jiro waxaa ku bilaabeen.
Daardiin, Daardiin, aawo Daardiin? Daardiin aawo?
Qabkaa ka wareeganaya Daaro, gabadhan gabadhii Taana rifa degneed miya oo wardaydeed miya?
Warday miya?
Ah, waa
Sooyada ma sooyada ma anigo dee.
Daardiin, gabadha halkaa saaran
Shushu hadee waa iska murmaysa marka hore nabada meesha ay ka warramaysa iyo diin iyo arrimeeda war laskama hayabe.
Daardiin mi maqle? War Daardiin mi maqle?
Daahirdiin naqad ma haysto, waa lagu helayaa, ma garat, magaalada wuu lagu helayaa, waxaan bilaa qad u hayn.
Internet fiican baa la gataa. TikTok maanta ka baxay aniga, waa macsalameynaya TikTok, waa macsalameynaya. Qalbigii baa igubtay, haddaan ku maqalnaa. Gabadhan iyo walaasheed iyo walaasheed kale intuba waxaa total loss ka dhigay aabbahood.
May, walaashii yar maku jirto, walaashii yar maku jiro, maku jirto taas.
Adiga iyo waxaa weeye tan weyn soo maa labadiina?
Ah.
Daahirdiin, qad fiican samayso, arrin dhibaa hataa dhib weyn baa dhacay, adiguna qad maysid, waa lagu maqlaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wadnihii baa saa wallahi
Kale mood mood buu ku jiraaye. Daahirdiin mood buu ku jiraaye.
Wadnihii baa ijiidmay, waa dhibtooday.
Daahir, gabadh bal ha dhamaysay, sii daa, ku soco amriga.
Eh.
May maqlaysaa?
Haa.
Haye, marka waxa wixii ka sheekaynteeda wadnihii baa lagu jiidmay. Marka waxay ku dhammaatay sheekadu adiga iyo walaashaaba odayga aabbihiin ahaa total loss ka dhigay, kadibna wuu baxsaday, soo ma?
Haa.
Ilaa hadda meel ma ku sheegtaa?
May.
Okay, marka hadda see kuu tahay? Xageed joogtaa? Cunugu soo kuu yahay? Muxuu dhan yahay? Muxuu dhammaaday cunuga hadda da ahaan?
Abtiyo, horta ninkaas waa kuu sheegaa, cunugeyga kuu sheegaa. Horta ninkaas hadduu baxsado adduunyo ku baxsado, laakiin aakhira ma ku baxsanaayo.
Waa oga, aakhara waxa uma yaallaan, total loss waa.
Ilaahay nooga dacwood, Ilaahay bas, Ilaahay qof aanan iga arag lahaa.
Saqiir yar nin kufsaday, ilmo saqiir uu dhalay nin kufsaday. Yah. Barta Daahirdiin lagu cadaabaa.
Abti, asiga ay asi xataa waxaa iga daran ayeeyadeeda soo korisay, wax dad anoo saqiir, wax kale wax kasoo ogeed, xataa inay wareysata, ay ila hadasho, ay garab istaagaan, anay haddana caay igu sii daraayaan, qabiilkeena caaybaysa ay leeyihiin. Ani ma sheegi lahayd, laakiin cunugeyga iga sheegsiiya, cunugeyga kasar iga dhacay.
Cunugaygu waa dhacaamay see marka u qarsadaa anifkay marabin aan horta marka hore sharaf mayba ii taalin, laakiin hadduu cunugayga waa dhimana sharaf marka inta ii taala intii fahmaysa adduunka.
Daaro, odagiyuu ahaa, odagiyuu ahaa, qabiilkee u ahaa?
Odag ma wuxuu ahay, odag ma ogaadee mise weytiin mise ogaadee abtiyaal ah, ma waxba u ahaa adig balaayo unbuu ahaa meesha.
Ogaadeen maahan, ogaadeen dad nasaba fiican ay soo koriyeen, warday oo jareer u ahaa.
Yuu ahaa.
Warday wey, warday.
Jareer jareer dhalay waa kaas.
Warday wey, warday.
Ogaadeen inay soo koriyeen dad fiican waa, ogaadeen maaha.
Wax uu ahaa ma naqaan adig, wax uu kurtino nacladay ahayd.
Marka Daahiro, sheekada maxaa soo cusboonaysiiyey hadda? Maxaa soo cusboonaysiiyey?
Way xasuusanaysaa. Odagiyo hadba geed ka laalaadinayo, odagiyo hadba xoog uga qaadanayo, wixii bay xasuusanaysaa.
Maqle.
Ah.
Ni horta midaa meesha gabadha keeskeeda waa la soconay. Hadday gabadha ay tahay, maasha Allah, gabadha eed ma laha, cunugeedana eed ma laha, waan ognahay. Laakiin meeshay ka timaaday iyo waxa ka dhaca baan naqaana. Annaga Kenya ka nimid, annagaana naqaano, waa Tana River. Giryaamada iyo dadkan Soomaalida ah ina adeer xaal iskuma guursadaan, diintana waa kaa badaan, waa isla saseexdaan. Hebelaa dhaa lagu leeyahay meel uu kuu guursadaan lama yaqaano. Annagu haddaan aabayaasha islaamka nahay, qof cunugu dhalay si kastoo qamri u cabo, diinta islaamkaa sheegayso, dareemana uma yeelanayo.
Maya, maya.
Mana u kacsanayo, islaamnimadana maaha, ma garat?
Aa kaa dhex galo. Ani asi unbaa wicil mooyaane, hooyaday xalaal ugu guursaday, anina wicil miyihi, asaa wicil eh. Ani hooyaday sharmuuta ma, hooyaday wuu guursaday ninkaa, wuu guursaday ninkaa hooyaday. Ani sharmuuta ma hooyaday. Xataa laba kuma baasa ku guursada awowgay dar ma labaad beer kale ku celiy. Ani see marka wicil ku noqdaa? Asi wicil maaha, asi wicil ma noqon karo.
Ninkaas ma la raadin karaa marka? Ma la raadin karaa ninkaas, Daahiro?
Adiga ma laga hadla dhibaatada dhacsa. Fiiri gabar aawe, Amina, Amina aawe, adiga maba kaa Fiiri
Wicil inuu jiro ma aaminsan, wicil ma jiro
Adiga
walaale, adiga ma aha, adiga ma aha, fiiri, adiga ma aha, fiiri, ninka waxaa sameynaya asaana xarag ku dhala. Bointigayga faham, adiga eed ma lihid, waa uu kuu sheega, waa kaaga bilaabay. Asagii baa total loosaa, ma garad? Waa inaa wax fahantaa, adiga eed ma lihid.
Ah. Hadda walaasha aawad hegista walaasha.
Walaashay way jirtaa hadda.
Haye.
Waka marka abti dhibka igu weyn u haysta waxay tahay horta Ozil waa Ozil wuu caabi qaar la siiyo dadka, qof walba beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa ay dhahayeen, laakiin DNA markuu isoo DNA ka isoo baxay, qof walbana runtuu ogaaday hadda in aanan been sheegayn, walaasheena been
Daahiro, ani hal su'aalan qabaa abow. Hoosaa in badan ka dhegaysanaya, dhammaan waa idin salaamaya. Fiiri aamin habar yar, fiiri, adiga waalidaa lagu yihi mar kastaba. Hooyadaa ha caytanto, aabbaha iska celiso, ha sheegto. Adi maxaa aabbaha meeg ugu wadataa?
Maxaa tiri?
Aabbo maahan haniyadey ama aabba ma.
Aabbaha ku jooga ma ninka gabadhiisa fulaya aabba?
Nin gabadh ninka gabadhiisa fuulaya aabba.
War yaa Alle iyo rasuul yaqaan oo uur kuu yeelo cunug kaa dhalay.
Adigu weliga aabbaha ma soo kufsaday, Haniyad?
Bismillaahi, waa iga daranta Daahir, iga tag.
See u difaaci marka oday gabadhiisa kufsanaya?
Anigu ani maa dooran, Ilaahay ii qordo.
Wallahi angal laga difaaca ma laha, wallahi. Qaab loo difaaca Qaab loo difaaca ma laha.
Niyadda waa waalan tahay, waaba waalan tahay. Aad baa u waalan tahay wallahi.
Shaqadii wixii ay bartay, wixii baasoo aan kaa maqli jirin.
Aabbe ilmihiisa kufsanaya wax ka dhalaya maxaa laga difaaca?
Hadday soo sooyey burburaashkii sheegi jirtay, burburaashkii baa sheegi jirtaa loo sameeyey gabadh, waxay tiri buraashkii.
Kaas aabbe inay tirada gabadha ku saxan.
Daahiro, DNA horta ma laga qaaday kuwii soo sooyey?
DNA waa laga qaaday, yes, waa uu soo baxay.
Walaalay, DNA waa laga qaaday cunuga iyo gabadha waa is yeeshteen.
Yaa wuu soo baxay.
Acuudu
Burash wax layskagama dhaqo saaxiib.
Cunugii gabadha waa is yeesheen iyo aabihii walaalay noqdeen.
Burash waxaa ku dhahaa.
Ya.
Bismillaahi.
Burash waxaa lagu qaadaa.
Saasay tiri.
Waada wiilkaaga iyo aabbaha kaa dhalay waaye oo walaalo noqoteen, maxaa ka xanuun badan?
Haddaan sheeqaal ahe baan ku iri, Ilaahayow, Rabbiyow, ninkaasoo uur lana tus. Ha bastard.
La arki maaye, ilaahu isagoo la ciqaabayo hana tus, ciqaabtaba xanuunaya.
Ilaa haddaa ciqaabaysa meesha ku ciqaabaysaa geed meel kale kusoo ciqaab.
Ciqaabta ku dhacaysa. Ilaahu meesha dadkaasoo kale lagu ciqaabaya ha joojin, Daahir Cali soo istaaji ha.
Ilaa rabbiyo Daahirdiin meesha ku ciqaabaysaa geed ninkaas kaas horta loo
Dhinaca ka rabtaa.
Meelo kale ilaa rabbi.
Guriceela u degaayay, soo qaba.
Gurceel baa ka daran.
Daahir.
Gurceel baa ka daran.
Guriceela u degaayay.
Ha, Guriceel.
Gurceel baa ka daran. Gurceel mideeda kale jacayl buu samaysatay, Daahiro, mid asaga
Daahiro, horta gabadha waagii DNA-ga laga qaaday cunuga ay dhashay inay walaalihiin everything ma haysaa? Balweyd arrimo dhan ma haysataa? Cadeemihii dhan ma haysataa weli? Ilaa waagii qarash badan baa ku baxay. Ozil waa ogeen arrimuhu mataqaanaa. Hadda tiimka uu la soco wataa waa qolkiisa xataa magacaana wataan tiim hurdeya wataan ma garata halkaasay ka bilaabaan.
Ah, wallahi
Waxa dhan meesha ku keena meesha. Marka waxaa la rabaa wixii cadeemihii dhan ma haysataa? Haddana maxay u baahan tahay gabadhan? Waa dhibaataysan tahay, eedna ma laha ayada, ma garata? Hal eed ama laakiin midaa ka codsanaya: hooyada iyo aabbaha midnaha difaacin. Hooyada ma noosha horta?
Hooyaday waa difaaca.
Abba, hooyada ma noosha?
Hooyadeed waxa waaye Waa sujuub waay, way nooshahay, waa Kenyaati hooyada, Soomaali maahan gabadhan.
Hooyadaa ma nooshahay? Waa ogahay hadday nooshahay laftarkeeda ayadaa ku laayacda, ma garata? Runtaa lasku sheegaa mugti waxa ku dhalay lugu ayada waa laftarkeeda.
Imeesan layicin markii inta laga kaxay, dhageyso. Dhageyso, ayay hooyaday imaysan laycinani. Hooyada markay inta ka tagtay ayay xagga gegeeyeen oo saddex mar walba habeenii maalin wuu diri jiray. Ayay hooyo xabada ku dhacday, Burundiya ku xarootay. Aniga ayaana soo kaxaysteen hooyadii. Ani waxa ayada imee layicin ani hooyaday iyada imee dayicin, ayadaa la dayacay, ayadaa suxu loo gaday.
Ayada xitaa awood u sheegta maya?
Ayada xataa awood intaasoo ilmata ka soo riday hooyaday inay qofkaas mooyaan, laakiin anay ii shakayso, wax walba iiga shakayso.
Hal mar, abba,
Ani hataa hooyaday mar walba wax xumaana ka aaminsanahay inay iga tagtaa umalayn jiray.
Qor awa say no more, saaxiibo, midaa kuu sheegaa.
Saaxib.
Reality marka laga hadlo, dadka aaminsan sheekadan say u dhacday, dhalinyaro, sheekadan hore u dhacday, waa la soo baaray, DNA laga qaaday, waxaa xaqiiq noqotay gabadhan waxaa ku sameeyey inuu aabaheed yahay. Tan kale, cuduraa jiri karo. Reality marka ka wada hadlo, waxaan waa xanuun, wallaahi bilaahi talaa waa xanuun.
Baa inuu psychopath yahay ma laga yaabo miya?
Qof caadiya Fiiri shushu inaad isu qof caadiya ama isu qof dee inaadan macaan hadalka aan kala sugna dee intaa hadlayna Shushu yahay.
Oo pedophile yahay. Annaga maana waalaysiin. Haa, ku soco, ku soco.
Fiiri, qof caafimaad qabo oo miirkiisa taam yahay ubadkiisa kuma soo laabteen. Markaa runta ka hadal, qofkan qof xanuunsan oo ah, xanuunkan waa wax jiro. Qof walboo naga mida Ilaahay ha ka magan gala xanuunka noocaas oo kale ah. Sax waaye, qof ubaduu dhalay ma damcaayo, waa run oo wada ognaa taas, laakiin xanuun iyo imtixaan adduun waaye. Ilaahay adaan kaa magan galna, inaa lillahi gabadha dhalinyarada sheekadii weli way hilmaami laada.
Yaa yaa xanuun qaban walaal, yaa xanuun qaban asaa asimaa xanuun qabo.
Wax la hilmaami karo maaha.
Horta Daahiro,
Ha.
Horta
kiiska gabadha hadda
Ha, ma caafimaad qabe aabbaha? Ma caafimaad qabe?
Asi qiil ha u raadin, qiil ha u raadin.
Daahiro, may maqlaysaa?
Walaal, qiil ha u raadin.
Horta adiga alo fiiri Annaga adaa kuu doodayna madax baa tag karta.
Mahay qiil ha u raadin.
Qof caafimaad qabo suuq kugu taga aabbaha sabalada nagala tag.
Walaal, hal mar Walaal, hal mar
Qof caafimaad qabo macquul maha ubadkiisa inuu damcee.
Hal mar maykiisi, walaal sheeg. Daahiro, horta gabadha hadda kor bay timid.
Balwadu isticmaala, daroogu isticmaala mooyaane qiil madaxu xanuunsan yaha dhihin.
Hadda daroogada xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun waa daroogada, xanuun waaye. Qof caafimaad qabo darooga ma isticmaalo. Siidaa Samiirow.
Iyo gabadha hadda ka horna way timid, moogta dhibtaa way sheegatay.
Way soo maaxanaysaa fahan Samiir baasha way soo maaxanaysaa gabadha.
Lama caawin miyaa marka? Lama Daarjin kaamirada furtay.
Acuudu billah.
Gafiyad wata masaga.
War hadda ma lay maqlaa aniga?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa. Dhaardinow, waxaan la yaabana markaan Waxaan dhaqan xumada markaan maqlay Daardin baa hore ka xasuustay.
Dadka aqoon uga tahay.
Maxay tahay sababtaas, walaalayaalo? Marka waxaan gabadha ka sheekaysay ugu horreysay.
Nio fiiri, nio, meeshii bilaa khad weeye. Aniga hadda ma lay maqlaa, adar gacli?
Haa.
Saacadii ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa horta meesha waxaa ka socota aquri zamaan. Saahirow, TikTok aan iskaga dhaqaaqno.
Waa baxay, waa baxay.
Gabadhaan hadda ma waxay la timid aabbahay baa iga geliyey?
Walaalkeed oo DNA laga qaado oo la hubo oo aan ahayn been Oo dhakhtarka la tegey oo DNA da cunugeeda laga qaaday, isagana waa laga qaaday, isku DNA bay noqdeen.
Ilaahay baa idinku dhashay. Wallahi waa adkaatay. Ilaa bal gabadha hadalka ha ku celiso, adar gacli.
Fiiri, dhegeyso.
Asagu ma miyir qabay? Adigu ma miyir qabtay?
Dhegeyso. Aabbaheed, dhegeyso.
Su-aasha inay ka jawaabto.
Aabbaheed, dhegeyso. Aabbaheed iyo ayada iyo cunugeedaba, ayada iyo cunugeeda walaalay noqdeen horta, tub sister and brother ay noqdeen. Aabbahoodna odag ninkaan noqday oo labadanba dhalayba. Waa maskaxdaasaa noo guurto.
Midda kale.
Waxay fahansiin canug ayada 9 bilood caloosha ay ku sidsay walaalo ku yihiin.
Walaalkeed run ah wey.
Oo ayada 9 bilood caloosha ku sid.
Waxaa ka daran gabadha ka weyn intuu ka dhalay oo musqusha ku riday.
Iyaga ka dhalay.
Gabadha kale cunugeeda asoo nool oo umush saas caloosha ugu soo baxay asagii Ibidii musqushoo ku riday, wuu ku cariiriyey.
oo ooyaya musqusha ku riday.
Weli gabadha kale way sheegtay.
Wuu falaashamaya.
Haddaada joogina qolka.
Inna lillahi wa
Marka
Cunugaas Marka haddana
inna ilaihi.
waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo horta Arrinaha arrin iga qanciya maanta.
gabadhaana haddana lagu bilaabay.
Markii dhibkan ii yimid, Daahirdiin baa toos iigu soo dhaca, qof kale ma wicin. Sababtaan fahmi waay. Wax fiican haddaan
Abtigu taa ugu baqay, aadaa ugu baqay, aadaa ugu baqay.
Maya, wax fiican haddaan maqla ma xasuustee, waxa xun maxaan ugu xasuustaa? Waxaan xanuun waxaas leeyahay haddii wadna xanuun dhacaya isaga waxaa kula dhinta baa isleeyahay mooj. Sababta u raadiyaan gari waay, isagee raadi.
Qadkaa ku xun haddee mar hore qeylin lahaa.
Hadda annaga caawa kiis total loosaa noo keentay.
Wallahi wadnaha ijiidmo, wallahi bigsha wadnaha dhac dhac dhac, wadnaha dhac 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 dhac. Waayo dhextaal idaan samaynaa, kiiskoo sii wadaynaa. Gabadha waxay taa weydiin doonaa, laakiin dhextaal idaan samaynaa baafin ah intuu Daahirdiin qadka samaysanayo. Asalaamu calaykum waaro, lifaan ku jira, waa lagu maqlayaa, bal axwaasha iga waran.
Adeer, waa fiicanaha, xaafadda baan, xaaladaadu waa fiicantahay, somaa waa fiicantihiin?
Waa fiicanahaye, waxaa la ii sheegay baafin iyo wax inaan rabtay.
Adeer, baafin baan rabaa, waana wakti hore gabarh iga luntay baan raadinayaa, ma garatay?
Ma adaa dhashay gabadha?
Maya, waa gabadha guursaday bay ahayd oo iyada uurla iga luntay.
Haye, gabadha magaceeda saddex sheeg.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Canab Cali Bigle, magacii kale ma hayo.
Canab Canibigle.
Haa.
Canab Canibigleyay ahayd.
Waxay ahayd Isaaq oo ciidagala ah.
Marka xaggees ku guursateen adiga iida?
Adeero, waxaan tegey aabbahay baan anoo Kenya jooga, Nairobi jooga, waxaa la Mandheere yimid. Mandheeraan aaday, aabbahay baan ugu tegey. Markaan soo laabanayay baan gaari isla soo raacnay oo siiso oo gabadhu gabadh waxay ahayd gabdhihii oo biamijarka ah ee Soomaaliya alaabaha ka keeni jiray, dahab iyo waxaas iyo saacada ayay wadatay. Adigu meel dhexa maraan soo maraynaa, gaarigii naga jabay Lafey meel la yidhaahdo. Marka oo gabdho murulahay maqaayadaya ay degan yihiin oo ku leeyihiin, meeshii baan waan ayaan dhan joognay oo gabadhii halkaasaan ku guursaday oo haddii Ilaahay kuu ronya markii dambena ilaa Nairobi aan wada nimid, ma garatay?
Haye, adoo qabta?
Anoo wata oo gabadh baa misra ceel waa waxaa nimid Wajeer baa nimid, gabdhaha ayaa saacado iyo dahab iyo bay u reebtay. Waa ka soo baxnay, Shayelow baa nimid, meeshaas gabdhaha nagu macsuumay ayaan baan joognay, dhowr beri baan joognay, sala Nairobi baan wada nimid. Marka waktigii waxay ahayd waktigii oo I think baalkii inay tahay 98-kii ahayd markii oo
Marka waxaad ii sheegtaa 1988 may ahayd?
Markii oo 88-dii soo ma ahayn oo laga cayrin jiray Kenya, nala ka cayrin jiray oo Moy iyo Siyaad Barre intay heshiiyeen aan Tanzania iyaan u qaxna annaga iyo Zambia iyaan aadna. Baan ahayn. Waktigaasay ahayd.
Marka gabadha marka maxaa la magaceeda ku celi?
Cali Bigre baa la yidhaahdaa. Waxay tiri Xamar baan aabbahay iyo haddii Ilaahay kuuran walaalkay waxaa lagu dilay bay igu tiri, niman lagu laayay meesha Jasiire la yidhaahdo. Waxay kaloo ii sheegtay ciddoodii waagii Hargeysa lala dagaalku kala dhacahayay inay ka qaxeen, hooyadeed iyo walaalaheed iyo Wajeela ay aadeen. Aqoon dheer iskuwaan, anuga nin yar baan ahaa markaa, nin aad u yar baan ahaa. Marka ninkiis isagoo watay abtigay ahaa iyo wadaad kaloo nala socday iyo waxay ku qalqaaliyeen oo waxay yidhahan gabadhan guursan, nin yar baa tahay, gabadhan waxa waaye way ku rabtaa, waxyaalo noocaas. Anyway, Ilaahay amarkiisa gabadhii markaa Nairobi nimid way xanuunsatay, waa sidii isbitaal baan geeyey. Waxaa la yidhi maama iko matoota yidhaahdeen, cunug bay waa uur bay leedahay. Kadibna iyadoo uur weyn loo Xamar joogta, gabar gabdhihii Seelu nagu macsuumay ka mid ahaa ii sheegtay oo waxay ugu tiri Xamar baan ku arkay iyadii oo tiri inankii waagii baalkii aan wada soconnay baa uurkan iyadoo xaamilaha baa arkay tiri. Gabadhii ilaa waagaas inagu Tansaaniyaan aadnay, baabuur halkaas laba baabuur oo nin Salaadgiina leeyahay baan aniga mid kaloo London ku dhinto adeer u ahaa Baan la aadnay ilaa Sambiya, halkaasaan ka dhacnay. Sanad dambaan soo laabanay. Marka telefoon waxaan u qoray oo waxaan geeyay Barni Bootaan, maamo la oran jiray.
Barni Bootaan Xasamataan oo ninkii ogaadinka uu qabay.
Oo ninka ogaadeenkaaga hoteelkeedaan geeyay. Waxaan kuri eedaday waaye, meeshaan baa iga soo raadinaysaa. Telefoonka aabbahay uu kasoo wacdamayna, anigoo Suudaan ka imid baa waxaa laigu yiri aabbaha baa Mandheero jooga. Telefoonka Barni Bootaan waagaas waa taqaanaa, hoteelada iyo guryaha iyo telefoonada ku jireen.
Lodge bay lahayd ayada.
Lodge iyo makhaayad, hoosna makhaayad bay ahayd, korna lodge bay ahayd. Marka telefoonkaasaan u qora, waxaan halkaasaa waa eedaday, waa tan halkaan anaga xarunteeda, halkaan iga soo raadin doontaa. Marka waan soo laaban doonaa bay igu tiriyo guryaha aabbahay leeyahay. Iyo marka midkii gaariga waday oo furaa la yidhi, hadda Maraykan buu joogaa. Waa nin sacadoo reylowla. Wuxuu igu yidhi oo kadib aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi gabdha la shaqaysan jidha Mareexaana iyo alaabo badan bay Soomaaliya ka keeni jireen, buulaxa way keeni jireen. Marka iyadoo kibaandhay lahayd oo Kenya usoo gudbi jidhay, wixii Kenya loo gudbinayo bay soo qaadi jidhay. Ma garatay? Marka adeer storigaas waay. Hadda marka dhowr jeer baan raadiyey, dad badan baa waa weydiiyey. Intaana Maraykan soo galin, Maraykan 99-kii baan soo galay. Marka kadibna waxaa is yiri gabadhaas midhaa waa dhimatay. Marka hadda dad badanoo waxaan arkay la helayo.
Waxaa ii tilmaamtaa waa helaya, anaa helaya. Fiiri, dhegeyso, waxaanba ku helayaa sugiya. Magaca waxaan kaa rabaa inaad ii kala sheegto, ma Canab Cali Bigle miyaa mise Canab Cali Biqle waay? Biqle miyaa mise Bigle waay?
Bigle, Canab Cali Bigle waay, Bigle, Bigle.
Big Maya, ma Bigla mise waa Bigle mise waa Biigle?
Ciidagala ah. Canab Cali Bigle, Bigle magacaas waa aadan u hayaa, magacaas weligii ma ilaawan. Cali Bigle waaye, Bigle.
Say u ekeed muuqaal ahaan, ii sheeg.
Gabar dheer oo cad bay ahayd, oo markii waxaan umalaya garoob inay ahayd. Kolley waa iga weyneed gabadhii, waxa waa iga weyn bay ahayd. Marka gabadhaas hadday nooshahay oo maantay ama dadkii yaqaanay gabdhaha hataa Lafey la yidhaah oo Saylow la yidhaah gaarigu nagula jabay way xasuustaan. Guri bay noo ayaga meesha aroos bayba noo dhigeen, guri baa naloo sharaxay meesha gaarigii. Meesha waxay ahayd meel laga wareego oo shuftaa looga carari jiray. Marka arigu ka soo qaadayo meel Carabiye la yidhaahdo uu ku leexday. Baabuurta kale oo Mandheere ka imaanaysaa kor bay mari jireen oo Ceelwaaq bay kor ka soo geli jireen. Marka meesha annagaa ku leexanay, baabuurtan baa baabuur soo maray, baabuurkaasaan soo raacno, wuxuuna keenay dilaahay kuuraya. Annagoo bagaan couple weeksaan joognay, 3 week ku dhowaad annagoo joognay baa hal gaari soo maray. Markaasaan gaarigii soo raacnay oo isaguna ari meesha usoo aadayoo baabuur siisa wiyaa laba raac waxay ahaayeen oo ari badan laga soo bixiyo ilaa Nairobi keena. Marka almuhiim gaarigaasaan soo raacnay, wuxuuna keenay Wajeer. Wajeerna waxaa ka soo raacnay baabuur Land Rover ah oo qolo Isaaq oo meesha degan oo indhaa isgaranayeen, oo waxay nagu soo dareen gaari nin sargaal oo tiim meesha laga bedelay oo Sawaaxiliya, laakiin wiil Soomaaliya uu wado baan soo raacnay oo wuxuuna keenay Seelow. Ma fahanta, adeerow?
Okay, anaa haddaba ku haya. Haddii Cali Bigle uu ahaa oo ku jiray.